Barnaamijkii Afmeer uu bilowday, habar walba oo Shabaab kalkaal u ahayd iyo nabadoon walba oo Shabaab hoosta dabada ku wadatay, nabadoon inta soo wacan ba waxay lahaayeen: "Waraa, u tag dowladdo, soo damiino wiilka." Markaasaa madaxweynihii dabka laga riday. Labada habeenba guri fiila baa loo guuri jiray. Waxaa laga cararay dhinaca qabiilka deegaanka laga cararay oo ree hebel wiilkaygii baa naga xiran bay odhanayaan. Dhinacna waxaa laga cararay in argixisadu guriga kusoo weerardho, ilaa nimankii magaalada weli nala joogaane. Halkaasaa lagugu xirayaa, wiilal maaskaraati qaba baa imaanaya, adoo u jeedo miidhiha lagaa daawanaya, saa baas kuula dhacaya. Targetkaygu wuxuu ahaa marka inaan qofna ku biirin nimanka, sababtoo ah dadka annaga ah oo nimankaa ku biiray hadday ogaan lahay in caska la isgeenayo kumay biireen. Argagixiso inta badan dadka waxay ku bihinbihinsataa oo ku soo gashaa diin. Qof Daacishood meesha tukanaya hal masaajid kama dhisin. Muuqaalkaa arkaysay, wallaahi bilaahi tallaahi baana bee kuu sheegeen, baa dowladda iyo saraakiishii amniga aan shaqada ka wada haynay baysan raalli ka ahayn. Anaa kombyuutarka isku laabtay.
Muxuu yahay marka waxaa rabtay?
Sababta waxaan rabaan kuu sheegayaa. Wuxuu ii tiriyey 15 qof oo reer Mudug inta maanta nool ee ugu qof allaala qofka taqaanid oo tiraahda hadda ku dhoo reer Mudug ama reer Gaalkacyo yaa maanta magaca loo ka garanaysaa, hebel markaa tiraahdo wuu ku jiraa. I believe waan daawaday muuqaalkuu leeyahay haddaan timire heli lahayn dhiggiisa Ilaahay ugu dhowaan lahayn. 100 jeer baan soo waceen, 10 jeer bay ii hanjabeen. Waxaas ani motivation.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal Milga Media. Waxaan aad ugu faraxsannahay galabta inuu nala joogo agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada dowladda Puntland, weriye hore Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Timire, kusoo dhawo Milga Media ugu horreyn.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala galabtay magaalada Garowe nagu kulansiiyey aniga Cabdiweli Sheekh iyo bahda Milga Media, inoo fududeeyey, inoo sahlay inaannu is aragno. Intaas kadib waa ku dhowahay warbaahinta Milga Media.
Waa mahadsanta Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Dabcan markaa dadka hadda aanan ku aqoon, dabcan weriye hore soo shaqeeyey muddo dheer, saxaafadda ku soo jiray, rugcadaaya, laakiin hadda ah sargaal dowladda ka tirsan. Waxaan rabnaa intaanu gelin su-aalahan ku weydiin doono, horta waa kuma Maxamed Cabdiweli Nuur Timire? Soo dhowow, wax yar oo kooban oo ku saabsan taariikhdaada.
Background life. Cabdiweli Sheekh, aad baa mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, dadku dee timiraha unbay horta yaqaanaan. Timiraha aniga marka koowaad aniga leema dhaho, aabbahay baa la dhahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxa aan ku barbaaray magaalada Garowe. Dugsigayga hoose waxa weeye kan dhexe aan ahayna, kan hoose waxaa ku qaatay iskuulka ummadda magaalada Gaalkacyo. Kayga dugsigayga dhexena waxaan ku qaatay waxaa leedahay magaalada Garowe. Dadku waxay u yaqaanaan dugsiga dhexe ee masaajidka aan u dhawaayay Inaclaxeeb. Dugsigayga sarena waa Gambool, Garowe. Markii laga yimaado waxbarashadeeda kale oo dugsiga sare iyo intaasoo, jaamacaddayduna waxay ahayd jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Waxaan ahay nin reer Garowe, Garowe ku barbaaray, laakiin deegaan ahaan iyo waxa la yidhaahdo meesha uu ku dhashay, meel dhalasho ahaan meesha uu ku dhashay ay tahay magaalada Gaalkacyo. Labada gobolna salmugii ku fadhiyey oo halkaa ku barbaaray. Noloshayda inta ugu badan waxaa abaalkeeda iska leh hooyaday, Ilaahay raxmaddii janna ha siiyo, oo sanad ka hor magaalada Garowe ku geeriyootay. Iyadaa aniga soo barbaarisay. Aabbahay anigoo yara oo 2 sano jira ayuu geeriyooday. Intaa wixii ka dambeeyey noloshayda waxaa gacanta ku hayay oo runtii nolol adag ila soo madhay, Ilaahay ha ka abal siiyo, hooyaday oo maanta iga hooseysa. Wixii kale oo aan ku dari karo aan ka tagay waa ii sheegi kadhaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan gudbino su-aalaha waraysigana. Sidaan sheegay, Maxamed waa agaasimaha wacyigelinta ciidamada iyo la dagaalanka argixisada dowladda Puntland, waana meesha aad warbaahinta uga diga rogatay muddo 10 sano ka badan oo aad saxaafadda kusoo jirtay. Waraysigana galabta waxaan diiradda ku saaraynaa dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Daacish, oon ognahay in muddo 6 bilood ku dhow dagaalkaasi inuu socdo. Adiguna waxaad ka mid tahay dee saraakiisha dowladda ee si dhow ula socda dagaalkaasi, ciidamadana ku wacyigeliya dagaalka argixisada iyo sidii Ciidamadu ay u ilaalin lahaayeen akhlaaqiyaadka iyo ethicska ciidamada. Waxaan rabnaa inaan ogaano dagaalkaas dowladda kula jirto muddadaas xaggee ayuu hadda marayaa?
Dowladdu howlgalka argagixisada mar walba way ku jirtay, laakiin guluf colaadeed oo heerkiisu intaa gaarsiisan yahay in lagu qaado ururka argagixisada ee Daacish xilligaasuu bilowday, Dharjaaluu ka bilowday. Runtii waxa weeye nimankaas meeshaas lagula dagaalamayo. Inta aanan su-aashaada u gudagelin, dad badan oo reer Puntland waxay isweydiinayaan ama dad Soomaaliyeed, maxaa sababay ajanabiga intaa la eg oo ile mar walba oo dagaal dhaco linkiyada Telegramyada iyo Facebookyada, inkastoo Facebooka community standardkiisa uusan ogolayn meedad iyo dhiig iyo waxyaaba la mid ah, iyo YouTube-ka iyo baraha bulshada, xataa TikTok uusan ogolayn, Telegramka open u ah oo waxaas laga qorin niman Ruusha leeyihiin. Marka dadku waxay arkaan dadka cadaanka ee faraha badan, Carabta. Xaggee dowladdu jirta? Su-aal la isweydiiyo. Niyahu, dowladda Puntland waa state ka mid a Soomaaliya, dowladdii aasaas ku ahayd federaalka. Waxa la yidhaahdo sanadkii dagaalka Laascaano uu socday, runtii dowladda Puntland si undercover ah, ama haddaan soomaaliyeeyo daaha gadaashiisa, ay maal iyo naf ugu bixisay dagaalkaas Laascaano, sidii nimankaanu berigaanu ishaynay ee Somaliland gobolka looga saari lahaa. Waa xilliga ugu badan nimankaani horta jaaniskaasay ka faa'iidaysteen. Xoogaal baa dowladdu u ahayd, laakiin dowladda Puntland dee Maraykan maaha. Maraykanku waa waddan awood leh, 50 state ka kooban, dhaqaalaha adduunka isagu waxa weeye liidgareeya, awood u leh inuu 10 furimood markiiba galo. Laakiin Puntland oo aad ogtihiin mashaariicda adduunka ka socda iyo lacagaha adduunka ka socda inay Xamar ku xaniban yihiin iyo deeqda Soomaaliya, oo haddana saasoo ay tahay intaasoo furimood Mudug ciidamo talisa ka jiraan, buuraha Calmadow dagaallo iyo Shabaabka howlgalladooda aysan istaagin, jihadii ciidankii ugu badnaa ee Daraawiishta iyo ciidamadii kala duwanaaba loo jiheeyey Laascaano oo focuska dowladdu halkaas saarnaa. Waa qodobka saacida. Qodobka labaad saacida waxaa weeye xeebta dheer ee Puntland ay leedahay. Soomaaliya xeebta ugu dheer saddex meelood marka loo qaybsho, laba meelood iyo wax la jira Puntland baa iska leh. Xeebta openka ee iska furanna waa barta ugu habboon, iyo dhowaanshaha nimankan ajanabiga meesha nooga imaanayeen oo ahaa nimanka ay nooga imaanayeen Carabaha Yaman ugu sokayso, waxyaaba badan oo isbiirbiirsaday. Laakiin dowladdu mar walba xogaha mukhaabaraad ay helayso update bay u ahayd. Markii saas dagaalka Laascaano looga dhammaadana, iyadoo xataa dhaqaale ahaan aan kabasho maaliyadeed aysan dhicin, bacdama markii dagaal dhaco kharash badan baa baxaya, dhiigbax dhaqaale wax leedaa dhacaya, aan weli la kaban dhaawacyadii xilligaas soo dhaawacmay in badanoo ka mida way weli dhaawac yihiin, baa operationka kale la bilaabay. Runtiina howlgalkaas hadda si fiican buu u socdaa. Wejigiisii saddexaad baa gebagaba ah, kiisii afraad baa mar dhow bilaaban doona. Dhul 400 oo kilomitir ka badan baa nimankaas laga qabtay oo ay dhibaato ku hayeen dadka deegaankaas. Wax mashaariica laga furin karin, ceel dowladdu ka qodin karin, isbitaal iyo MCH warkiisa daa, wadooyin warkiisa daa. Dhulkaa ninkii arkay, dhul aad waxa weeye jugraafi ahaan u adag oo haad ah weeye, gaarigu uusan mari karin, inta uu ka marayana uu silca ku marayo. Adeegyada dawliga oo dhan waxaa hortaagnaa argagixisada halkaas dhibaatada ku haysa dadka. Dhammaan wixii halkaa jooga duurjoogaha, 10 bilood haddaad dhulkaa huruddo, qar hoostii huruddo, mas arki maysid oo abeese arki maysid oo jinac arki maysid baa ugu yar. Waxa ayagaa cunay diin warkiisaba daa, shimbiraha sheegin. Niman deegaanka caqabad ku ahaa, dhibaato ku hayay dadka, dhibaato ku hayay duunyada kale ee aan tafaaca leh ee xoolaha dhibaato ku haya, ganacsiga deegaanka dhibaato ku haya, horumarka bay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xilli fiican baanu dowladdu howlgalkaasi ay gashay sidii ugu macquulsanayd oo unthinkable bay dhahaan reer galbeedku, iyo wax aan la filayna, shaqa aan la filayna dowladdu waa ka qabatay. Qiyaastii guud waxa la yidhahda caalamku uu ka bixinayay dagaalkaas iyo xogta markii hore uu ku arkay meesha iyo muddada aanu shaqada dowladdu ay qabatay, runtii aad bay u kala fogtay.
Waa garta. Ilaa iyo hadda waxaa lagu wareersan yahay tirada kooxda Daacish Ee ku sugan Calmiskaad ka hor intuusan dagaalka bilaaban ilaa iyo hadda lama oga inta ay yihiin tir ahaan. Marka ma haysaan wax la xiriira nambarka ay yihiin nimankan sida hadda sheegtay kasoo duulay Carbaha, ka faa'iidaystay duruufaha amni ee Puntland xilligii dagaalka Sool?
Wallaahi nin yahow, horta cidi madax kama tirin, laakiin muuqaalada drone-ta iyo waxyaabaha mukhaabaraadka ee spy-ga loo isticmaalay, kaamirada drone-tu ay ugu muhiimsan tahay marka iyo xogaha surdo marka la isku daro, resource-iga dhinacyada badan ka kala imaanaya markii la isku daro, qiyaas aan 800 oo nin ka yareen ayay ahaayeen. Soomaaliduna 10% kama ahayn. Waxay u badnaayeen nimankaasi dhammaan ardul Carab, waddamo yaryar marka laga reebo oo qani ah marka laga reebo, iyo Afrikaan, West Africa ha ka yimaadaan ama Bariga Africa ha ka yimaadaan, iyo Etoobiya oo derisnala ah.
Waayahay, marka dadkaas marka hadda marka la fiiriyo dagaalka suu socday iyo duguulaha ay dowladda ka gaartay, 800 iyo Soomaalida tirada yar marka la fiiriyo, dagaal dowladda way gashay ilaa dhowr jih oo phase ah, oo phase-ka hadda ugu dambeeyay kii saddexaad ahaa uu gabagaba yahay. Maxaa la isleeyahay way ka hareen dadkaas?
Wallaahi hadda waxaa haray waxaan odhan karaa waa arrin amni oo tiradooda hadda ma cayimi karo. Security-kuna ma ogola. Tiradaas hadha rasmiyana kuma oran karo, laakiin waxaan dadka reer Puntland u xaqiijinayaa nimankaasi in dhammaantood awood ahaan in nimanka loo burburiyey. Awood ahaan marka loo burburinayo waxa weeye in talisyadoodii ugu waaweynaa, saadadkoodii ugu waaweynaa, raggoodii waxa weye fighters-ka ugu khatarsanaa in meesha ay ku go'een, iyo strategically in nimankii ay yihiin dad go'doon ah oan maanta heli karin wax sahay ah, wax taakula, dhaawacaan la bixi karin, koodii xabadisadho waa wuxuu bannay foorsadu ka baxaya dhimashada wadarkeeda daa. Farqi baan u dhexeeya nimankani Shabaab. Shabaabku fikirkoodu wuxuu ka bilowday inside Soomaaliya ka bilowday, kadib ayay waxay raadiyeen inay noqdaan caalami oo Alqaacido u bandhigteen inay ka mid noqdaan. Daacishku laakiin Soomaaliya wuxuu yimi isagoo international ah, local kama u bilaaban. Qodobkaasi marka wuxuu meesha ka saarayaa Shabaabku Soomaaliya markaa kula dagaalantid gudaheeda, special hadda koonfur oo kale markaan tusaale usoo qaato, 100 markaa ka dishay 100 kale helayaan oo Soomaaliya.
Waa gartay.
Ayaga laakiin Daacish qof haddaa ka dishid qof bedel ma helayaan, dadka deegaanka kama helayaan taakulo oo dadku rabitaan iyo dadku luuqad lagu fahmaa jirta. Waxaa taa kaaga daran, argagixiso inta badan dadka waxay ku bihinbihinsataa oo ku soo gashaa diin. Qof Daacishood meesha tukanaya hal masaajid kama dhisin. Dadku markay islaamnimo sheeganayaan oo dadka diin kusoo gelayaan, soo in waxyaabihii amkaaniyaadkii cibaadada muujinayay, masaajid, dugsi quraan, waxyaabaha in la arko soo maaha? Ma jirto.
Waa gartay.
Wax masaajid ay ku yaalla hal tuula, xataa Allah ka dhigay meel yaroo ay u waabeen arki maysid. Laakiin waxay taa beddelkeeda sameeyey dad dhulkooda intay yimaadeen xataa aqluxumadooda bay waxa weeye Dowlatul Islaam iyo Syria wal Ciraaq iyo bay ku qorteen, oo xataa way garan waay inay soo hormariyaan waddanka ay joogaan dadkiisa inay isticmaalaan dowladda Islaamiga ee Soomaaliya iyo Ciraaq iyo hadday odhan lahayn xataa waxaan u arki lahaa dad aqli badan moogta.
Waa gartay.
Marka nimankaasi waa niman garabkooda Ilaahay ka baxay, mana ay filayn. Soomaalidana waxay ka aaminsanaayeen dad iska maaragtay safety ah. Run baana kuu sheegayaa, dagaalkaas haddii aan Puntland ay gelin, nimankaas awoodda iyo khidadda u deganeed iyo kaartada u deganeed iyo waxa ay qorshaysteen Puntland waa ay dhaafi lahaayeen siday u diyaarsanaayeen. Sababtoo ah dadku waxay arkeen beri dhexdaasa aan saa usii fogeyn gantaal miidiyaha la wareejinayo kusoo dhacay Taleex, soo lama socotaan, oo sawirkiisa lasoo qaadqaadayo lalahaa gantaalkan xaggee ka yimid. Ma aaminaysaa gantaalkaasi ayagaa soo tuuray? Warshadihii baa loo tegey, 200 oo dhuumood oo u diyaarsan in dawadii iyo qarxiyihii, baaruuddii qarxiyaha ahayd iyo nidaamkii ridi lahaa keliya lagu rakibo, oo haan haan u diyaarsan oo qaabkii gantaalka u diyaarsan baa ciidanka dowladda Puntland qaybahooda kala duwan difaacyada ugu galeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dagaalkaasi waxay Puntland xaq u lahayd in ay ku hesho taa garabsiin ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxa ayaan darro ahayd in dagaalkaasi maanta sharafta Soomaali lagu badbaadinayay in maanta guushiisa iyo libintiisa aysan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo koonfur jirta inaysan wax doora ku lahaan.
Yeelkeese dowladda Puntland oo shacabkeeda iyo dowladnimadeeda ku kalsoon baa dagaalkaasi ku jirta kuna guulaysatay.